Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee talada waddanka haya ayaa si tartiib tartiiba u kala furfuranaya, iyadoo tan iyo bilihii lasoo dhaafay ay meesha ka baxeen xubno muhiim oo ka mid ah saaxiibada madaxweynaha, kuwaas oo xilal sare ka haya dowladda Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aan buuxa ku gaaray in qaar ka mid ah saaxiibadiisa xisbiga UPD uu meesha ka saaro, waxaana hore xilalka u waayay agaasimihii madaxtooyada qaranka laga soo bilaabo taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka, wasiirkii batroolka, guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo shakhsiyaad kale. Sidoo kale waxaa la filan karaa maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan inay meesha ka baxaan qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ee xisbiga UPD, si gaara shakhsiyaadka la soo jabhadeeyay madaxweynaha qaranka oo la aaminsan yahay inay yihiin saaxiibada ugu dhow. Xogaha la helaya qaarkood waxay daaha ka rogayaan in madaxweynuhu uu markan u jihaystay isbeddel gaara uu ku sameynayo xisbigiisa si uu u xajisto talada waddanka xilli doorashada soo aadan oo ka duwanaan doonta dhammaan doorashooyinkii hore, taas oo Villa Soomaaliya ay go'aan buuxa ku gaartay in la daadejiyo islamarkaana talada dadweynaha lagu soo doorto cidda hogaamin doonta. Taasi waxay keentay in madaxweynuhu shakhsiyaadka uu arko in shacabka agtooda aysan saameyn buuxda ku lahayn uu ka saaro xukuumadda iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda, isagoo kusoo daraya shakhsiyaad markaasi uu aaminsan yahay inay wax ka goyn karaan doorasho qof iyo cod ah iyo in xisbigiisa ay u jihayn karaan halka uu la doonayo. Waxaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, xubnaha ka tirsanaa saaxiibada madaxweynaha ee xilalkooda waayay tan iyo bilihii ugu dambeeyey, kuwa haatan la saadaalinayo inay meesha ka bixi karaan, iyo sidoo kale ujeeddada ugu weyn ee madaxweynuhu arrintan uu ka leeyahay. Inta aanan gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boggeenan RNN Somaali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, aan ku bilaabo. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh ee talada waddanka haya ayaa u muuqanaya kuwo si tartiib tartiiba u kala furfuranaya laga soo bilaabo sanadkii lasoo dhaafay ee 2023. Kolkii hore waxay kasoo bilaabatay inuu meesha ka baxo agaasimihii madaxtooyada qaranka oo ka mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo wakhtigaas loo saadaaliyey inuu doonayay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, haddana dib ayaa la taliyo kale laga siiyey. Waxaa xigay mid ka mid a saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya. Kolkii hore waxa uu ahaa xildhibaan. Waxa uu ku waayay magacaabistiisii uu ku qaatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka inuu hogaamiyo, balse hay-addaasi ayuu isaga tegey kadib markii la sheegay inuu doonayo xilka madaxtinimo ee Galmudug, doorasho qabsoomi weysay oo 2 sano oo dheeraada ay raacday. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay mid ka mid a saaxiibadii iyaguna sida gaarka ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Sidoo kale waxaa ka mid ah shakhsiyaadka kuraastooda waayay wasiirkii batroolka Cabdirasaaq Cumar oo isaguna ka mid ah xubnaha gacanta midig u ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Arrimahaas oo isbiirsaday waxay daaha ka rogeen in Xasan Sheekh uu doonayay isbeddel ballaaran uu ku sameeyo xisbigiisa UPD si hogaamintiisa uu usii xajisto, islamarkaana shakhsiyaadkaas uu aaminsan yahay inay muddo dheer hortaagnaayeen uu ugu horwareejiyay shacabka Soomaaliyeed oo cod uu ka doonayo sanad iyo dhowr bilood kadib. Sidoo kale shakhsiyaad ayaa la saadaalinayaa inay xukuumadda ka bixi karaan iyo hay-adaha kale dowladda, waxaana ugu horreeya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo shakhsiyaad kale oo la filan karo inay iyaguna ka baxaan xisbiga ama xilalka laga qaado ugu yaraan. Inkastoo xubnaha hore intooda badan aysan ka dhawaajin inay ka degeen xisbiga, waxaa haddana la saadaalinayaa in badankood ay yihiin kuwo ka danaystay islamarkaana ku biiraya axsaabta kale iyo hogaamiyaasha kale sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale ee la aaminsan yahay inay hogaanka dalka isku sharaxi karaan.